Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina waalmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Almuktafaa fii axaadiisi shamaa'il annabiyi almustafa sala allahu alayh wasalam. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala baabka 25aad baynu ka bilaabaynaa. Baabu maa ja'a fii sifati misaaxi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri ma kii sheegistiisa la sheegaayo uu baab yahay jaa'a ku yimi fii sifati misaaxi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, kaftankii rasuulka sala allahu aleyh wasalam sifadiisa axaadiista ku soo aroortay wax ka mida la sheegaayo. Misaax iyo musaax labadaba waa la yidhahdaa, miimka in la godo iyo in la hoos dhigo. Misaax in la yidhaahdaa waa masdar qiyaasi ah. Maasaxa yumaasixu misaaxan wa mumaasaxatan, lifaacala alficaal walmufaacala. Marka ficaal waa masdarka qiyaasiga faacala ay leedahay. Musaaxna waxay culammadu yidhaahdeen waa masdar samaaciya weeye oo aan qiyaasi ahayn. Musaax laftiisu waa masdar, laakiin waa masdar aan qiyaas ahayn ee sidii carab looga maqlay loogu dhawaaqaayo, waa samaaci yuxfad walaa yuqaas. Waayahay. Xadiiska 47, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaal: in kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam la yukhaalituna. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, in waa mukhafafa min asaqiila weeye, waa mukhafafa min asaqiila. Haddii la camal siiyo waxay noqonaysaa innahu kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam la yukhaalitunaa. Haddaan la camal siinna waxay noqonaysaa markaa isim iyo khabar uma baahna, oo laam mar haddii la geliyey markaa khabarkiina markaa laam la geliyey, waxaa markaysaa ay noqotaa wakhtiyada hadday caamilo noqon lahayd wixii khabarka u noqon lahaa haddii laam la geliyey muhmalada markay tahay u badanta. In kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam, Anas baa odhanaya, la yukhaalitunaa, mid nala kaftama ayuu ahaan jiray. Mukhaaladada waxaa looga jeedaa kaftankaa laga tilmaamaya. La yukhaalitunaa bimacnaa la yumaasixuna. Qaamuusku wuxuu odhanayaa khaalatahu bimacnaa maasaxahu. Yacni markaa asal ahaan waxaa soo degdegaysa waa na dhex geli jiray, oo bimacnaa yacni reerka ayuu markaa yacni markaa soo dhex geli jiray, laakiin muraadka looga jeedaa waxay tahay misaaxa looga jeedaa. In kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray la yukhaalitunaa, mid nala kaftama, bimacnaa waxa weeye Anas iyo walaaladii ayaa laga tilmaamaya. Xataa yaquula liakhin lii, yacni waxaa kaftankiisu markaa uu socday ama ku dhammaaday xataa yaquula, ilaa uu yidhi, liakhin lii, walaal aniga ii sugnaaday uu ku yidhi, yacni walaalaan lahaa uu ku yidhi, oo sagiirin yar, waa ilmo sabi ah oo ay xagga hooyo ka walaala yihiin Anas oo Abu Talxa dhalay. Inankaas ayaa wuxuu ku yidhi, waa inan yaroo sagiiroo sabi ah, yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, maa facala annughayr, shimbirkii Nughayr muxuu markaa falay? Annughayr waxa weeye yacni markaa waa shimbir, magacana waa la tasghiiriyey oo markaa waa ismi musaqara weeye. Shimbirkaana culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa shimbir yacni markaa xagga yacni inta hore ee afku ay cas tahay, ya axmaru lminqaar. Culamada qaar baa saa yidhi, si badanka saasay yidhahdeen. Waxaa kaloo la yidhi waa shimbir yar oo markaa cod sameeyana waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waaba markaa saqriga ama waxa weeye waa galaydhka. Shimbiro kalena waa lagu sheegay, laakiin waxay odhanayaan shuraaxda qaarkood sida caanka ah ee markaa caannimada badan lihi waa inuu marka uu yahay waa markaa taa'irun yacni axmaru lminqaar, waa shimbir yacni markaa afka hore cas, yacni markaa saasay markaa ku sheegeen. Marka shimbirka yar wuu ku ciyaari jiray inanka yari. Shimbirkii siduu ugu ciyaari jiray ayaa markaa markii dambe shimbirkii dhintay. Markaasuu aad uga murugooday oo aad uga xumaaday. Yaa waa inan yaroo sabi ah, aad buu markaa uga murugooday shimbirkii.
Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray: yaa Abaa Cumayr, maa facala Nughayr? Abaa Cumayrow, shimbirkii Nughayr muxuu falay? Yacni xaalkiisii ka warran. Kaftan ahaan buu uga odhanaya suu farxad u geliyo hadalka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam la hadlayo, wuu ku farxayaa. Hadda maaragta inuu farax geliyo ayuu doonaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan marka waxaa loo soo arooriyey kaftankaa loo soo arooriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu kaftami jiray. Imaamu Tirmidina xadiiskan wuxuu u soo arooriyey inuu u tusaalaynaayo kaftanka nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo xataa markaa yacni carruuraha yaryar wakhtiyada qaarkood uu la hadlayey oo uu la kaftamaayey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa mutawaadic, yacni markaa isma kibrin jirin, yacni carruuruhu salaami jiray, carruuruhu la hadli jiray, carruuruhu wax weydiin jiray, wakhtiyada qaar la kaftami jiray. Yacni marka waxay ku tusinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisu siday u sahlanayd ayay markaa ku tusinaysaa. Xadiiskanna culammadu waxay kala baxaan fawaa'id fara badan bay kala baxaan, fawaa'id badan ayay kala baxaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen 100 faa'iide in ka badan baa xadiiskan laga istimbaado lagala baxay. Culamada qaarkood kitaab baabay u gaar yeeleen fawaa'idka xadiiskan ay kaga hadlayaan, masaa'ishay ka istimbaadayaan. Yaa Ibnulqaas sheikh la odhan jiray, yacni markaa juz buu ka alifay. Fawaa'idkana waxa uu gaadhsiiyey ilaa 60 faa'iido oo uu xadiis kala baxayo. Waa xadiis markaa yacni alfaaddiisu kooban tahay, yaa ayaa fawaa'id fara badan lagala baxaya. Yacni marka Xaafid Ibnu Xajar markaa fawaa'idda qaar ka mida waa la niqaashay, bacdi ka midana waa ku ziyaadiyey. Culamo kale markaysagaa fawaa'idka xadiiska way sii kordhiyeen, qaar baa 250 faa'iide gaadhsiiyey masaa'isha laga istimbaadaya fawaa'idda ah, qaar kale 300 bay gaadhsiiyeen, ilaa Ibnu Sabbaaq markaa uu gaadhsiiyey 400 oo faa'iido, 400 oo faa'iido inuu halkaa xadiis kala baxaayo. Marka fawaa'id fara badan baa laga istimbaadaa xadiiskan. Fawaa'idda laga istimbaadaayo waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu kaftami jiray, waa qodob. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in waxa weeye ilmaha yar in markaa kunyo loo samayn karo, waa inay been noqonaya haddii la yidhahdo abaa fulaan haddii lagu yidhaahdo, yaa aan la odhanayn markaysa markaa waxa waa beene, ma isaga waxbaa dhalay, inuu wax dhalaba markaa hadda ma suuroobi karto wakhtigane, see loo odhanaya abuu fulaan loo odhanaya, hebel aabbihiisee loo odhanaya. Takniyadu waxay ka mid tahay yacni markaa cinda alcarab waxay ka mid tahay min baab alikraam, sharfistay ka mid tahay. Qofka magaciisa in loogu yeedho waxaa ka sharaf badan in kunyadiisa loogu yeedho. Ya oo haddii la yidhahdo hebelow haddii lagu yidhaahdo iyo haddii lagu yidhaahdo yaa abaa fulaan, waxaa sharaf badan in la yidhahdo yaa abaa fulaan markaa in la yidhahdo. Hadda ma aragtaa muxuu yidhi? Aknihi xiina unaadiihi liukrimahu walaa ulaqibhu wasaw'atu laqabu. Wuxuu yidhi marka waxa weeye markaan u yeedhaayo waan kunyaan ugu yeedhayaa buuhi, yaa abaa fulaan baan odhanaya, yaa umma fulaan baan odhanaya, yaa kunyadaan ugu yeedhaya. Kunyadu waa maxay? Waxa weeye hebel aabbihiiyow iyo hebel markaa hooyadiiyow, yacni waa kunyadii weeye, waa kunyo weeye. Waxaan markaa kunyada ugu yeedhayaa liukrimahu, si aan u sharfo, yaa si aan u sharfo ayaan markaa ugu yeedhayaa kunyada. Walaa ulaqibuhu wa saw'atu laqabu, yacni markaa naanays uguma yeedho. Yaa wa saw'atu laqabu, ceebtuna waxa weeye waa naanaysta buu yidhi, khaas ahaan weliba markay dee naanays xun tahay. Yacni Soomaalidu marka waxa weeye waxay iyagu ka helaan naanaysaha, naanaysahay ka helaan. Yaa waxay ku leeyihiin nin aan markaysaga naanays lahayni waa ri aan markaysaga gees lahayn, waa ri seenyoon oo kale. Yaa markaasay odhanayaan waraabe. Hadda ma aragtaa marka waxa weeye waxay ka dhigayaan waxaa markaa sharaf bay ka dhigayaan. Marka taasi sharaf maaha. Yacni ikraamku wuxuu ku jiraa kunyada ayuu ku jiraa, kunyada ayuu ku jiraa. Saas aawoodee Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay nebiga ku tidhi calayhi salaatu wasalaam, dumarkaaga dhammaantood kunyay leeyihiin, anigu wax kunyaa ma lihi. Waxay doonaysaa dee markaa iyaduna sharaftaa inay wax ka hesho, taasay doonaysa. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iktanii bibniki Cabdillaahi, isku kunyee inankaaga Cabdillaahi, isku kunyee inankaaga Cabdillaahi, isku kunyeeyo kunyo ka dhigo. Xadiiska caynkaasna waa haabit, yacni sunanka qaarkood baa soo wariyey, yacni culamada qaarkoodna waa quweeyeen oo Sheekh Albaani ka mid yahay. Waayahay, Caaisha waxba may dhalin, Haddaba maxaa looga jeedaa iktanii bibniki Cabdillaahi? Waxaa looga jeedaa inankay habaryarka u tahay ee walaasheeda ay dhashay. Waxa weeye Cabdullaahi ibnu Zubayr oo Asmaa bintu Abi Bakrin ay dhashay ayaa laga tilmaamaya inankeedii nebigu ku itlaaqay inuu yahay. Iktanii bibniki Cabdillaahi, yacni saas ayaa markaa looga jeeda. Fawaa'idka xadiiska laga qaadanaayo waxaa ka mid ah tawaaduca nebiga sala allahu alayh wasalam iyo siduu nebigu isu dhuldhigaayey, akhlaaqda nebigu siday u wanaagsanayd, yacni markaa dhinaciisu siduu u debecsanaa, yacni xataa markaysa markaa carruurta inuu markaysa marka waxa la hadlaayey oo la kaftamayey oo markaysa uu sidaa nebigu u furfurnaayo bashuush ahaa ayaa laga qaadanaya, oo markaa cishro wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa baa laga qaadanaya. Fawaa'idda laga qaadanaya xadiiska lagala baxaayo waxaa ka mid a sajcigu inuu markaysaga bannaan yahay oo aan wax karaahiyi ku sugnayn. Waxaa la karaahiyaystaan haddii takalluf ku jiro. Yaa Abaa Cumayr iyo maa facala Nughayr, Nughayr iyo Cumayr nooc sajciyaa ku sugan, nooc sajciya ayaa ku sugan. Waxaa kaloo markaa fawaa'idka xadiiska laga qaadanayo ka mid ah, yacni Abaa Cumayr waxay yidhahaan culammadu waxaa ku sugan ishaaro la tilmaamayo inuu waxa weeye yacni cimrigiisu aanu dheeraanayn. Yacni inankii yaraa markaysa waxaan markaa ma kacaamin, yacni isagoo yar buu isaguna sakhiiray, yacni markii dambe isagoo yar ayuu sakhiiray. Yaa Abaa Cumayr waxaa ishaara ku sugan bay yidhahaan culamada qaarkood in cimrigiisu aanu dheeraanayn. Waxaa ka mid a fawaa'idda xadiiska lagala baxaayo, yacni markaa takniyada markaa waxa weeye inay markaa tahay min baabi takriim, sharfisi inay ku jirto. Waxaa kaloo laga qaadanaya inay min baabi tafaa'ul tahay, min baabi alkadib aynay ahayn, ee laga tafaa'ulaayo inuu markaysaa markaa wax dhalo, markaysaa loo tafaa'ulaayo oo marka waxa weeye sidaa loo saadinayo. Tafaa'ulku waa saadin. Waxaa kaloo ku sugan oo lagala baxayaa yacni markaa shimbirka ilmaha yar inuu ku ciyaaro inay markaa bannaanta ayaa markaa lagala baxaya, oo miyaan iidaa ku jirin. Waxaa lagu xambaarayaa markaysagaa si aanu dhibsanayn inuu ula ciyaaraayey oo wax siinayey oo quudinayey oo wax cabsiinayey oo wax u keenayey, dabeedna markaysa markaa si aan markaa dhibi ku sugnayn, yacni markaa ciyaartiisu markaa inay ahayd ayaa lagu xambaaraya. Ishkaal kalaa imanayo ku saabsan Madiine ayuu markaa joogay oo dee ilmaha yari ku noolaa, Madiinana xaram weeye. Markaa dee waxa weeye shimbiraha iyo ugaadhooda iyo in xataa la didiyo iyo waxaasoo dhan waa la diidayey. Marka maxaa marka waxa weeye shimbirkan maxaa ilmaha yar inuu qabsado oo ku ciyaaro maxaa loogu oggolaaday haddii la yidhi markaysa waxaan xataa shimbiraha la duulin maayo? Waxay culammada qaar ku xambaareen in xilliga laga soo qabtay marka waxa weye shimbirkan ee aanu xaramka gudihiisa mid laga qabtay ama markaa wax la mida aanu ahayn, ee markaa xaramka meel ka baxsan in laga soo qabtay, dabeedna markaysa markaa xaramka la soo geliyey, saas ayaa lagu xambaaray, sidaas ayaa lagu xambaaray. Waxaa kaloo laga qaadanayaa markaa Anas iyo walaaladii, yacni markaa reerkooda nebigu calayhi salaatu wasalaam sida marka waxa weeye uu xidhiidhinaayey, maadaama Anasna uu u shaqaynaayo, yacni ilaa markaysa markaa yacni booqdo gurigooda oo uu markaysa markaa carruurtii qaarkood la hadlo oo uu la kaftamo inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samaynayey. Marka fawaa'id badan baa xadiiska lagala baxaa oo laga daliishadaa, waxaana loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam misaaxiisa ama kaftankiisa ayaa loo keenay. Waayahay, xadiiska 48aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaaluu yaa rasuula Allahi innaka tudaacibuna. Abu Hurayra waxau yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, innaka adigu tudaacibunaa waad nala kaftantaa, tudaacibunaa waad nala kaftantaa. Marka almudaacaba iyo almumaasaxa waa isla macni wey. Tudaacibunaa bimacnaa tumaasixuna. Qaala waxau yidhi, innii anigu laa aquulu ilaa xaqa, ma idhaahdo yacni wax dhaboo xaqa mooyaane wax kale ma idhaahdo, ay ilaa qawlan xaqan, hadal dhab ah oo xaq ah un baan idhaahdaa. Xataa markaan kaftamaayo wax beeni ma soo gelayso hadalkayga, saasaa macnuhu dhacaya. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa xasanahu, Tirmidina waa taxsiiniyey, wuxu uhi waa xadiis xasana. Wa Axmedu, Axmedna waa soo wariyey, wa saxaxahu Alalbaaniyu, Albaanina waa saxiixiyey. Waa yahay, marka hadalka ay ku yidhaahdeen innaka tudaacibunaa, saxaabadu ay ku yidhaahdeen waxay uga jeedaan calaa sabiili su'aal. Maxay weydiinayaan? Yaa Yacni waxay leeyihiin sababtu maxay tahay? Oo bimacnaa kaftanku ma aduu kuu gaar yaho, waa khusuusiye miyaa? Waa khusuusiye miya mise waa lagula wadaagayaayo yacni markaa cid kalena waa kaftami kartaa? Yacni markaa saasoo kale ayaa su'aashu u dhacaysa. Waxaa kaloo laga yaabaa inay islahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni isagu markaa inuu kaftamaa, maadaama rasuulka Ilaahay uu yahay, yacni markaa inuu kaftamaa ma suuragal aha. Ya oo waxa uu ku hadlaa waa wada markaysagaa dhab wax ah, waa wax dhab ah oo aan markaa innaba wax kaftani ku jirin. Inay markaa qaarkood sidaa is yidhaahdeenna waa laga yaabaa. Waxaana jirta xadiis la soo wariyey oo tilmaamaya laa tumaari akhaaka walaa tumaasixu, walaalkaa ha la asraartamin oo ha la doodin hana la kaftamin. Xadiiskaasoo Bukhaari ku soo warinaayo, adabulmufradka ku soo warinaayo, Tirmidina soo wariyey, laakiin culamada qaarkood xadiiskaa way ka hadlaan. Calaa kulli xaal, laakiin hadduuba asaxo ma aha mid ka hor imanaaya ee waxaa loo jeedaa yacni kaftan markaa ama dhibaya ama ka cadhaysiinaya ama beeni soo gashay ama wax la mida ama markaa dembi ku jiro amaba kaga cadhaysiinaaya walaalkaa ha la kaftamin. Saasaa lagu xambaari lahaa hadduu markaa asaxaba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu yidhi innaka tudaacibuna, kaanuhu ay leeyihiin ma khaas bay kuu tahay, yacni markaa saas ay weydiinayaan. Qaala waxau yidhi innii laa aquulu ilaa xaqan, yacni waxaan dhab ahayn ma idhaahdo, yacni waxaan ku hadlayaa waa qowl xaqa un weeye. Waxaa laga qaadanayaa kaftanka ee dhabta ah ee aan beeni ku jirin, baatilna ku jirin, qofkiina aan lagu dhibaynin oo wax iidaa oo qofka la dhibaya aynay ku sugnayn, yacni inuu markaa bannaan yahaa laga qaadanayo, inuu bannaan yahay ayaa laga qaadanaya. Laakiin haddii markaa beeni soo gasho ama cayi soo gasho, qofkii la caayayo ama markaa waxa weeye qulubtii mu'miniinta uu wax isu gelinaayo kaftankaasi oo yacni nacayb isu gelinaayo, markaa wuxuu noqonayaa inaanu bannaanayn buu noqonaya, inaanu bannaanayn ayuu noqonaya. Oo wixii markaa been ah ama baatila ama cay dee ma bannaana, waa shay markaa laynaga reebay weeye. Hadduu markaa waxa weeye cadho isu gelinayo iyo nacayb mu'miniinta isu gelinayana, dee waxa weeye markaa noocaa lala iman maayo. Waxaana fiican inaan la farabadsan, ya oo uu noqdo kaftanku yacni hadalka dhexdiisa uu ka noqdo inta markaa waxa weeye milixdu ay ka tahay, yacni markaa cuntada ay ka too kale, yacni qadar yar ay noqoto. Qofka hadalkiisu inuu kaftan u bato ma aha, waayo muru'adiisii iyo sharaftiisii bayna ansab u ahayn. Laakiin xaalaad naadira oo qaliila hadduu kaftamo oo uu dadka ku farxad gelinayo ama wax la mida ama marka waxa weeye imbisaad naftii ku samaynayo, ta noocaasi laa ba'sa bidalik, mar haddaan wax xadguduba aan lala iman, wax beena iyo xadguduba iyo caya aan lala iman, wax dhibi kuma sugna. Laakiin intaa mid ka mida hadday ku jirto ama xadgudub ku jiro ama cayi ku jirto ama beeni ku jirto iyo wax la midi, wixii dembiga hadday soo galaan, wuxuu noqonayaa marka mid muxarama ayuu noqonaya, sababtaa loo xaaraantinimaynaya. Hadduu hadalka ku farabatana, walow haba noqdo markaysaga mid dhabe oo uu noqdo markaysaga hadalka qofka mid u badanna, dee markaana waa makruuh oo muru'adii iyo sharaftii baanu ansab u ahayn. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu ana rajulan istaxmala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam. Anas ibni Maalik wuxuu sheegay ana rajulan in nin istaxmala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, yacni rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam inuu markaa rakuub inuu saaro oo bimacnaa rakuub yacni uu fuulo siiyo inuu markaa ka dalbay. Yacni nin baa nebiga wuxuu weydiistay yacni markaa rakuub markaa inuu siiyo ayuu markaa nebiga weydiistay, rakuub uu fuulo. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, innii anigu xaamiluka calaa waladi naaqa, innii anigu xaamiluka waxaan kugu qaadayaa calaa waladi naaqati, yacni markaa hal nirigeed baan kugu qaadaya, nirig hali dhashay ayaan kugu qaadaya. Fa qaala waxauu yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa asnacu biwaladi naaqa, nirig hali dhashay maxaan markaa ku sameeyaa, maxaan ku sameeyaa? Bimacnaa ima qaadi karo. Wuxuu mooday dee inuu yar yahay, dee awr kastana dee hal baa dhashay, hadduu doono ha weynaadee, isagoo weyn buu waladu naaqa yahay. Sabu markaa waxaa weeye qofku iminka waladu fulaan lo odhan maayo, Ama ha weynaado ama ha yaraado. Hadduu yar yaho sagiir yahay, hadduu marka waxa weeye dhallinyaro yahay, hadduu garhmadoobe yahay, hadduu marka waxa weye mid cirroobe yahay oo caddaaday, dee waa waladu fulaan, waa hebel ku dhalay wiy, waa ibnu fulaan ama waladu fulaan. Marka nabigu wuxuu uga jeeday calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa dee tuludun baan kugu qaadayaa, tuluddaasunu kollay dee halun baa dhashay. Fa qaala yaa rasuula allahi ma asnacu biwaladi naaqa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wahal talidu alibila ila annuuqu? Wahal talidu miyay dhashaa alibila geela ila annuuqu? Yacni markaa haluhu mooyaane wax kale miyay dhalaan? Annuuq waa jamcu naaqa, naaqa waa mufrad, annuuqna waa jamaci weeye. Marka dee waxa weye annuuq waxaa la odhanaya geela dhadig baa la odhanaya, geela dhadig ama halaha ayaa la odhanaya. Marka waxa uu tilmaamayaa geel oo dhanba waxa dhalay dee waxa weeye markaa hala dhadig baa dhalay, yacni markaa geela kiisa dhadig baa markaa dhalay, yacni geel oo dhanba, yacni tulud kastaba yacni halun baa dhashay. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu wa saxaxah. Waxaa soo wariyey xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi, Tirmidina waa saxiixiyey, wa kadalika Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Xadiiskan laftiisuna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kaftankiis ayuu tilmaamaya, inuu kaftami jiray marmarka qaarkood, inuu kaftami jiray, laakiin isagoo kaftami jiray haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wax dhaba mooyaane wax kale ma odhan jirin. Dadka qaarkood markay kaftamayaan oo dee inaga midii waxay ku kaftamayaan been ama cay ayay ku kaftamayaan si ay dadkuun uga qosliyaan. Deeta noocaasi waxa weye waxay noqonaysaa yacni xadgudub bay noqonaysaa, kaftankii markaa waxa bannaanaan noqon maayo markaa kaas. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam marmar naadir oo qaliila waa kaftami jiray, laakiin kaftankiisu wuxuu ahaa markaysaga mid dhaba ayuunbuu marka ahaa. Waayahay, fawaa'idka ku sugan kaftankana waxaa ka mid ah yacni bashaashada iyo isdhexgalka iyo bimacnaa waxa weeye markaa furfuranka, yacni dadku marka ay wada hadlayaan oo marka waxa weeye bashaasho iyo marka ay ka imanayso farxadi ka imanayso. Baabka 26aad, baabu maa jaa'a fii sifati kalaami rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama fi shicri, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayuu u baab yahay, jaa'a ku yimi fii sifati kalaami rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, hadalkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam sifadiisii ku yimi, fi shicri, yacni markaa gabayga uu ka yidhi, fi shicri gabayga uu ka yidhi. Fi shicri waxay ku tacalluqaysaa kalaamkay ku tacalluqaysaa. Xadiiska 50aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, Abi Hurayra wuxuu sheegay in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalama qaala uu yidhi, ina asdaqa kalimatin, kelmadta ugu runta badan, kelmaddaasoo qaalaha shaaciru gabyaa uu yidhi, kalimatu Labiid, waa kelmaddii Labiid. Kelmadda waxaa loo jeedaa kalaam mufiida. Innaga hore u soo sheegnay kalima fii lugati alcarab in lagu yidhaahdo kalaam mufiida, in lagu yidhahdo kalaam mufiida in lagu yidhahdo, saasaa nusuusta ugu soo arooray qur'aan iyo xadiisba. Ina asdaqa kalimatin, kelmadta ugu runta badan, kelmaddaasoo qaalaha ashaaciru gabyaa uu yidhi, yacni waa shaacir kasta uu yidhi, waa kullu shaacir. Kalimatu Labiid waa kelmaddii Labiid, yacni waa hadalkii Labiid. Kalimatu Labiid bimacnaa kalaamu Labiid. Alaa kulli shayin maa khala Allaha baatilun, yacni shay kastoo Ilaahay ka soo hadhay waa baatil, waa zuulayaa, ma baaqi noqonaayo. Alaa kullu shayin, shay kastoo maa khala allaaha Allah ka soo hadhay, baatilun baatil weeyo, waa markaa ma baaqi noqonaayo. Waa kelmad xaqa weeye. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, waxay waafaqsan tahay macnaha aayadda laga fahmaayay waafaqsan tahay. Ya kullu shayin haalikun ilaa wajhah, shay kastaaba waa baaba'aya, waa halaagsamaya, Allah wejigiisa mooyaane. Yacni Allahu bisifaatihi oo wejigiisuna ka mid yahay ayaa markaa baaqi noqonaya. Wa kaada Umayatu bnu Abi Salti an yuslim. Wa kaada wuxuu ku dhowaaday Umayatu bnu Abi Salti, ninkii Umayatu bnu Abi Salti la odhan jiray, an yuslima inuu islaamo ayuu ku dhowaaday, waa ku sigtay. Ya inuu islaamo ayuu ku dhowaaday. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay.
Kaadada khabarkeeda jumla ficiliya laga dhigaa oo ficil mudaarica, laakiin sida khaalibka anta lama geliyo. Marka qur'aanka kuma soo aroon iyadoo an la gelinayo, wamaa kaaduu yafcaluun. Marka laakiin axaadiista ayay ku timi iyo ashcaarta markaysaga carabiga la xujaystaba waa ku timi iyadoo anta la gelinayo. Kaada qalbi an yatiir wa kaada Umayatu bna Abi Salti an yuslim. Marka waxa weeye fasiix waa tahay, laakiin markaa sida kale ka sii fasaaxo badan, yani laakiin iyada lafteedu waa fasiix, waa kalaam fasiixa weeye. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo waxaa ku sugnayd Muslim u sugnaatay, riwaayadaasoo limuslimin Muslim u sugnaatay, bimacnaa Muslim soo wariyey, ashcaru kelimatin, kelmad waxa ugu gabay badan, kelmaddaasoo takallamat biha alcarab, kelmaddaasoo carabi ay ku hadashay, kelimatu Labiid, kelmadda Labiid ayaa markaa ugu yacni markaa ugu gabaynimo badan oo xagga gabayga yacni ugu sidata. Kelmaddaasina waa taa aynu soo aragnay, alaa kulli shayin maa khala Allaha baatilun. Waxa uu Imaamu Tirmidi baabaystay hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi gabayga sifadiisa, saasuu baabaystay. Yacni gabaygu wuxuu ka mid yahay hadalka ayuu ka mid yahay. Ashicru bimansilati alkalaami, xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix. Yacni marka gabaygu hadalka ayuu la maqaam yahay oo la mid yahay. Kiisa wanaagsani, gabayga kiisa wanaagsani waa wanaagsan yahay sida hadalka kiisa wanaagsani u wanaagsan yahay. Gabayga kiisa xunna waa xun yahay sida hadalka kiisa xumi uu u xun yahay. Hadalka caynkaasi wuxuu caanbaxay Imaamu Shaafici iyadoo loo nisbaynaayo, laakiin wuxuu soo arooray iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey baa xadiisnimo, xadiis marfuuca lagu soo wariyey, xadiis marfuuca ayaa lagu soo wariyey, saas lagu soo wariyey. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen xadiiskaasi waa xasan oo waa taxsiiniyeen. Alxaafid Ibnu Xajar iyo Albani iyo markaysaga waxay yidhaahdeen xasan weeye. Marka yacni shicirku waa kalaam, kiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay, kiisa xumina waa xun yihi. Maaha inuu markaa gabaygu wada madmuum yahay ama wada xun yahay maaha, inuu wada wanaagsan yahayna maaha, inuu wada wanaagsan yahayna maaha. Miisaanka ayaa lagu eegayaa, kiisa wanaagsan inuu wanaagsan yahu noqonayaa, kiisa xumina inuu xun yahay noqonaya. Saas aawadeed waxaa jiri jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam dee gabyaa daafici jiray oo gaalada u gebyi jiray ayaa jira, nebigana calayhi salaatu wasalaam ammaani jiray. Waxaa ugu qarcaddaa Xasaan ibnu Thaabit, waa shaaciru rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, waa gabyaagii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Ya niman kaloo gebyi jirayna waa jireen, laakiin isaga ayaa markaa ugu qarcaddaa oo maydaanka marka la joogo saxaabada gabayda Xasaan ibnu Thaabit baa calanka u siday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray uhjuhum wahaajihim wa Jibriilu macak, yacni gaalada u gabay oo gabayga ku cay, Jibriil baa ku weheliya. Markaasuu nebigu weliba u ducayn jiray, allahuma ayidhu biruuxi alqudus, ilaahu ruuxulqudus oo Jibriila ku xooji. Waa u ducayn jiray. Masjidka dhexdiisaa mimbar loo dhigi jiray, markaasuu halkaa ka gebyi jiray. Ya halkaa ayuu ka gebyi jiray Xasaan ibnu Thaabit. Waxaanu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad markaa ku leedahay ee bimacnaa gabayga ah ee gaalada Quraysheed aad ku leedahay waa kaga degdeg badan yahay siduu ugu dhacaayo leebabka, waa kaga daran yahay. Ya yacni saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Oo dee hadalku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha gaalada markaysaa markaa iyo baatilkaba lagula jihaadaayay ka mid tahay, yacni hadalku ka mid yahay. Waata xadiiska nabiga ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam ee Nasaa'i soo wariyey, culamada qaarna ay saxiixiyeen, jaahidu almushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Gaalada la jihaada oo xoolihiinna, maalkiinna iyo nafihiinna, xooggiinna iyo carabadiinnaba kula jihaada, iyo carabadiinnaba kula jihaada. Marka dee in baatilkii lagu radiyo gabayga afka yacni iyo hadalka oo gabaygu ka mid yahay, waxay ka mid tahay markaa jihaadkay soo gelaysa haddii baatilkii lagu radinaayo, xaqana loogu gargaaraayo, xaqana loogu gargaarayo.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi kelmad gabyaa yidhi waxa ugu runnimo badan, waxa ugu run badan alaa kulli shayin maa khala Allaha baatilun. Waayo waa kelmad xaqa, waa kelmad xaqa wey, waxaanay waafaqsan tahay macnaha aayadda, kullu shayin haalikun ilaa wajha, sidaynu soo sheegnay. Riwaayada kale waxay sheegaysaa ashcaru kalimatin takallamat biha alcarabu kalimatu Labiid, kelmadda ugu gabayga badan ee gabayga ugu sidata, yacni kelmad carabi ku hadasho, waa kelmaddii Labiid. Labiid waxa waa islaamay, nin gabyaayo weyn buu ahaa, gabyaagii waaweynaa ka mida. Markaa gabay uu leeyahay bay ku jirtaa, yacni markaa kelmaddanna ku jirta. Marka waa kelmad qiimo badan weeye, waa kelmad qiimo badan weeye. Marna nebigu ashcar buu ka cabbiray, ashcaru kelima, marna ina asdaqa kelima. Marka inay ugu run badan tahay iyo inay ugu gabaynimo badan tahay, yacni labaduba way iswaafaqayaan, way iswaafaqayaan. Waayahay. Waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Umayatu bnu Abi Salti ninkii la odhan jiray wuxuu ku sigtay inuu islaamo. Ninkaasi wuxuu ahaa nin gabyaaya buu ahaa oo gabay badan. Kutubihii horena markaa adigu waxbuu ka dhegaystay ama waxbuu ka taalacday. Gabaygiisana xikam fara badan baa ku jiray, ashyaa badanoo xaqa ayuu gabayadiisa ku sheegay. Wuxuu maqlay in nebi la soo saari doono, isagaa isku waday oo rajaynayey baa layihi nebiga in laga dhigo. Isaga ayaa rajaynayey yacni nebiga in laga dhigo. Markii Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam ma rumaynoo ma raacin, gaalnimadiisii buu ku adkaystay. Ghaswatu Badrin markay dhacday oo nimankii gaalada ahaa wax badanoo ka mida la wadhay meeshaa Beder, gabay baroordiiqa ayuu u tiriyey yagii, taasoo tilmaamaysa inuu yaga la jiro uu tilmaamaysa. Markaa ma islaamin. Nebigu markaa wuxuu yidhi wuxuu ku sigtay inuu islaamo. Xikam fara badan iyo xaq badan baa ku jira gabayadiisa ku jira, gabayadiisa xikmooyin badan baa ku jira. Saxaabada saxaabi ka mida ayaa nebigu wuxuu su'aalay calayhi salaatu wasalaam, hal macaka min shicri Umayata bni Abi Salti min shay? Gabaygii Umayata bni Abi Salti wax ma ka haysaa? Qaala fa anshadtuhu beytan, hal beyt baan u sheegay buuhi. Gabayadii Umayata bni Abi Salti wax ma ka haysaa? Dabeedna beyt baan u sheegay buuhi. Fa qaala hiihi, dabeedna waa iga guray buuhi. Waa sidaynu hiihi innagaba u nidhaahno, waa kelima loo yidhaa, kelmad loo yidhaahdo gurista qofka hadalka laga guray. Hiihi buu yidhi. Markaasaan dabeedna markaa beyt kale haddana u sheegay. Fa qaala hiihi xataa anshadtuhu 100 beyt, ilaa aan uga tiriyey buu ihi 100 bayd oo intaa iga guraya nebigu, mar walba hiihi leeyahay. Markaasaa mid labaad, mid saddexaad, mid afraad, mid shanaad, ilaa 100 u gaadhsiiyey. Intaana nebigu waa ka guraya. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wakaada Umayatu bna Abi Salti an yuslim. Wuxuu ku sigtay Umayatu bnu Abi Salti inuu islaamo ayuu ku sigtay. Marka gabaygiisa yacni wax badan baa ku jira oo xaqa iyo xikam fara badan ayaa ku jira, ashyaa badan oo xaqa ka midana u qira. Waayahay. Waxaana laga qaadanayaa inuu qofku markaa xaqa garto iyo inuu raacaa inayna isku xidhnayn. Waxaa dhici karta isagoo xaqii garanaaya haddana cinaad iyo madaxadayg inuu diido oo uga tago. Ya marka altawfiiq min Allah, hidaayada iyo tawfiiqa Ilaahay baa haya. Marka waa in hidaayada iyo tawfiiqda Ilaahay laga baryaa. Xadiiska 51aad, can ilbaraa'i radia allaahu canhu, Baraa ibnu Caazib waxaa Bukhaariyo Muslim ka soo wariyeen, qaala lahu rajulun afarartum can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam ya Abaa Cumaara. Baraa ibnu Caazib baa nin wuxuu ku yidhi, afarartum miyaa ka cararteen can rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay miyaa ka cararteen, yaa Abaa Cumaara, Abaa Cumaarow. Abaa Cumaara waa kunyadii Bara wey. Waxaana la yidhahdaa saxaabada cid Abaa Cumaare la odhan jiray isaga mooyaane ma jirto. Rasuulkii miyaa ka cararteen? Cidda laga cararayaa wa'ayo waa cadowga. Haddii la cararo cidda laga cararayaa waa cadowga ee rasuulka sala allahu alayh wasalam ma aha laftiisa. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa cadowgii miyaa ka cararteen markaa rasuulka la socoteen oo rasuulka garabkiisii bannayseen, yaa oo cadowgii uga cararteen.
Faqaala waxau yidhi Baraa ibnu Caazib: laa, maya, wallaahi maa wallaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, wallaahi Allah baan ku dhaartaye, maa wallaa ma jeesan rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay ma jeesan. Iska daa inuu cararee, xataa dib uma jeesan. Ya cararka iyo jeesiga kee daran? Dee cararkaa daran. Iska daa inuu cararee, xataa dib uma jeesan. Ee wuxuu ahaa cadowga mid markaa qaabilsanoo xaggiisa markaa u jeeda ayuu ahaa. Walaakin wallaa sarcaanu nnaas, ha yeeshee waxaa jeestay sarcaanu nnaas, dadkii degdegaayay ayaa jeestay. Talaqathum Hawaasinu binnabli, talaqathum way ku qaabisho kula kulantay Hawaasinu, qabiilka Hawaasin la yidhaahdaa, binnabli leebab bay markaysaga ku qaabileen oo ka hor keeneen. Ya waxaynay ahaayeen dad shiishka aad u yaqaan oo lagu majeerto inay shiishka ku fiican yihiin lagu majeerto. Markaasay waxay sameeyeen yacni markaa meel aynay saxaabadu ka filaynin bay soo galeen. Iyaga xaggoodii markii lagu duulay, meeshii lagu ogaa way ka yimaadeen. Meel soko oo markaa aan halkay degganaayeen ahayn bay yimaadeen. Dabeedna xidh ka sokeeyay galeen, iyadoo saxaabadu ay iska baraad la'yihiin oo aynay filayn halkan ka filaynin Hawaasin, ay isleeyihiin masaafaad baa idinka hadhsan, ayaa sow xidhkan bay ku jiraan. Mar keliyay markii ay ku soo dhowaadeen, mar keliyay leebabka ku sii wada daayeen. Intaasoo kun oo leeb oo sidaa loo wada ganay mar keliya. Yaa intaasoo kun oo xabbo oo leeb ah oo mar keliya saa loo soo wada ganay, dee waa kaga naxsadeen. Marka wallaa sarcaanu nnaas, waxaa jeestay dadkii degdegaayay. Talaqathum Hawaasinu binnabli, ay istaqbalathum, way la qaabishay Hawaasinu, Hawaasin waa qabiile, binnabli leebabkii bay la qaabileen. Waa jinsu nabli baa laga tilmaamaya. Wa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam calaa baklatih, waxay markaa leebabka la qaabileen qowmka, yacni saxaabadii ama muslimiintii ay la qaabileen leebabka Hawaasin. Wa rasuulullaahi walxaal rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam calaa baklatihi, baqashiisii uu ku dul sugan yahay. Calaa baklatihi, baqashiisii uu ku dul sugan yahay. Wa Abuu Sufyaana bnu Alxaarisi bni Cabdilmutalibi, oo Abuu Sufyaan ibnu Alxaaris ibni Cabdilmutalibna waa nebiga inadeerkii rume eh. Xagga markaa haddii laga eego nasabka waa inadeerkii ruma, xagga naaskana walaalay ahaayeenoo naas bay wada jaqeen. Marka waa akhawaan min alradaaca xaggaana, xagga nasabkana waa ilmaadeer rum oo laba walaalaa kala dhalay. Alxaaris ibni Cabdilmutalib iyo Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib baa kala dhalay. Aakhidun bilijaamiha, aakhidun wuxuu hayey bilijaamiha, yacni markaa hoggaankeeda ama xakamaheeda ayuu hayey. Wa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, wuxuu markaa Abu Sufyaan ibnulxaaris uu hayey baqasha, yacni markaa xakamaheeda ama markaa waxawa hoggaankeeda. Walxaal rasuulullaahi rasuulka Ilaahay yaquulu odhanaayo: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, anigu nebi baan ahay, laa kadib, beeni kuma sugnaa. Ana bnu Cabdilmutalib, anigu ina Cabdimutalib baan ahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Baraa ibnu Caazib waxaa la weydiiyey rasuulka miyaa ka cararteen? Dabeedna wuxuu yidhi maya. Kadibna wuxuu ku jawaabay rasuulkii Ilaahay ma jeesan, wallana waa raaciyey. Oo lama odhan rasuulkii Ilaahay miyuu cararay, lama odhane waxaa la yidhi miyaa ka cararteene? Sababta uu yidhi ma wallaahi maa wallaa rasuululahi sala allahu alayh wasalam maxay tahay? Waxay yidhaahdeen culammadu sababta uu yidhi waxa weeyaan wuxuu tilmaamayaa rasuulkii Ilaahay ma cararin, wallaahi mana jeesan. Arrinkaa waa tawkiidiyo, waa adkeeyo, dhaartuu ku adkeeyey. Iska daa firaare, jeesi uu dib u jeesto ayuu xataa ka nafiye u diiyey. Marka waxay noqonaysaa laasimka hadalkaa wuxuu noqonayaa marba haddaanu rasuulku jeesanin oo aanu rasuulka cararin oo iska daa carare aanu dib u jeesan, yaa dee akaabiru saxaabana kamay cararin, ila rasuulkay daafacayeenin.
Naftoodiiyo maalkoodaba rasuulka Ilaahay bay ku furanayeen. Maadaamay caynkaa tahay oo naftooda iyo maalkoodaba ay markaa rasuulka Ilaahay ku furanayeen, wax walbana markaysaga ay ku daafacayeen binnafsi waannafiis, ya ay ku daafacayeen rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam. Mar haddaanu isagu cararin, inay iyagu cararaanna ma dhici karto. Mar haddaanu jeesan, iyagu dib inay u jeestaanna ma dhacayso. Waa kuwii leebabka isaga dhigayey. Ghasawaadka qaarkood waxaa dhacayay leeb la soo rido baa saxaabigu isu dhigayey si aanu rasuulka ugu dhicin calayhi salaatu wasalaam. Ayuu in isaga ku dhaco oo rasuulku badbaado doonaayey. Marka waxay noqonaysaa laasimka hadalka ka dhalanayaa waxay tahay yacni saxaabada markaysa markaa yacni akaabirtoodii iyo fudaladoodii fadliga badnaa may cararin baa macnuhu dhacay. Laakiin cidda carartee jeesatay waa ayo? Waa dadkii degdegayey buuhi. Walaakin wallaa saracaanu nnaas. Ya yacni saxaabada cadadkooduna waa fara badnaayeen. Fatxu Makka saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam la socotay waxay ahaayeen 10,000 bay ahaayeen, 10,000. Dadkii marka waxaa weeye islaamay reer Makana yacni 2,000 baa kaga soo biiray. 12,000 iyagoo ah bay Hawaasin ku duuleen. 12,000 iyagoo ah bay Hawaasin ku duuleen. Dabeed marka waxaa ka dhacay yacni bacdu asaxaaba waxaa ka dhacay icjaab, ay iscajabiyeen. Ya wa yowma Xunayn id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shay'an. Icjaab inuu dhacaa laynoo sheegaya waa sababta keensatay in si icjaabkaa looga saaro in xaaladdaasi ay ku timaado oo yacni saxaabadii qaarkood ay markaa yaacaan. Cidda ugu horran carartayna waxay tahay waa ciddii markaa islaamnimada ku cusbayd ee hadda islaamtay. Marka ciddaasi marka ay cararaanna waxaa dhici karta cid kalena oo saxaabada ka midina dee in iyaguna ay markaa waxa weeye ay raacaan. Weliba arrinku markuu kediso ku dhaco, kediso markuu ku dhaco. Firkanaxa ay ka naxsadeen markaa qolada Hawaasin oo meel aan laga filayn ay soo galeen, dabeedna leebabka saa ugu soo wada rideen mar keliya dhowr kun oo leeb, taasaana markaa keensatay yacni naxdinta marka hore firkanaxa ay markaa qaar la carareen. Laakiin akaabir asaxaaba may cararin. Saasaa macnuhu dhacay. Abu Sufyaan ibnu Alxaaris ibni Cabdilmutalib waa nebiga inadeerkii ruma, xagga kalena waa akhawaan min alradaaca. Waagii horena waxay ahaan jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam saaxiib bay ahaan jireen. Laakiin markii nebiga la soo diray ayuu markii hore ka gaaloobay oo ay kala fogaadeen. Laakiin markii dambe akhiiran waa islaamay. Dabeedna waa kaa yacni marka waxa weeye baqasha nebiga sala allahu aleyh wasalam si aynay nebiga ula cararin yacni xakamaheeda haya. Xaaladda caynkaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Anigu nebi baan ahay, beeni kuma sugnaa. Anigu inaa Cabdimutalib baan ahay. Nebigu wuxuu ahaa ashjacu nnaas, dadka ka ugu dhiiran ee ugu geesinimada badan buu ahaa. Dadka ka ugu geesinimada badan ayuu ahaa. Saynu ku arki doonnaba xadiis aakhirka kitaabka ku sugan xagga mulxaqa. Axsana annaasi wa ajwada annaasi wa ashjaca annaas. Ya yacni markaas saynu ku arki doonno yacni xadiiskaas oo aad uga warramaya geesinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan laftiisana waa laga qaadanaya. Waayo marka dagaal jiro, cidda cadowga ahee cid la dagaalamaysaa cidday ugu sii jeceshay inay dilaan ee ay markaa ku taamayaan waxa weeye waa qaa'idka iyo hoggaamiyaha. Waayo ciidan haddii markaa hoggaamiyaha laga dilo, dee wuxuu markaa u badan tahay inuu jabo. Hoggaamiye la midii markiiba haddaanu markaa xakamaha qaban, yaa jab baa ka iman karaa, jab baa ka iman karaa. Hoggaamiye nebiga la midoo mawdiciisa yacni buuxin karaana maba jiraba. Waayo dee hoggaamiye kale waa la heli karaa, laakiin markaa dee rasuul kale oo hoggaamiyaa ma jirayo. Walaa nabiya bacdii waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka macno nebiga ku sugan oo aan cid kale ku sugnayn baa markaa jira. Cid kaleo ummaddana aan ku sugnayn oo aan laga helayn oo meeshiisii markaa inuu istaago aynay suuroobi karin, yacni markaa aynay suuroobi karteen. Waayahay.
Nebi Ciise aakhiru zamaanka dee waa imanayaa, laakiin wakhtiyadan dee ma joogo, wakhtigii saxaabadana ma joogin ya, laakiin waxa weeye waa nebi isagu imanaya aakhiru zamaanka markaa iman doona, laakiin risaaladiisa iyo nebinimadiisu ay ka horraysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo laa nebiya bacdii kama hor imanaayo. Marka iyadoo caynkaa ay tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam marka hore isagoo fardo badan lehoo 10 faras leh, faras ma soo kaxaysan, baqal buu soo kaxaystay oo rakuub ka dhigtay. Baqashuna mid cararka dee ku fiican maaha, waa gaabisaa. Marka dee hadduu carar doonaayo dee baqal ma soo kaxaysteena faras buu soo kaxaysan lahaa. 10 faras buu lahaa, baqal buu nebigu rakuub ka dhigtay. Waa qodob. Waa mar labaadkee dee markii waxa weeye saxaabadii qaarkood ay ka yaaceen, yacnii mid markaa waxa weeye dib u jeediyey oo haatan markaysa markaa yacni saxaabada kale daba maray maaha, yaa horta ayuu joogaa. Waxay saxaabadu yidhaahdeen ka iyaga geesigahi wuxuu ahaan jiray, si caamay warkaa u sheegeen, ka iyaga geesigii wuxuu ahaan jiray ka nebiga ku dhow ee agtiisa jooga. Geesiga iyagaa saa ahaa, yaa geesiga iyaga ayaa saa ahaa, ayaa saxaabada qaarkood yidhahdeen. Xaaladda caynkaasuu nebigu is sheegayaa oo uu leeyahay ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, anigu nebi baan ahay, beeni kuma sugnaa. Kaannahu taxaddi samaynaayo inay dilaan, dee cari dilo wax iga qaada, kaannahu leeyihi ana anabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dee waxa weye xaaladda caynkaas ah waxay caddaynaysaa geesinimada rasuulka sala allahu aleyh wasalam bay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa si aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii aanu u cararin, weligii aanu dib ugu jeesan. Ya soo majeestuu ahaa, ya cadow ka soo jeesan ayuu ahaa. Muxuu u keenay halkan? Wuxuu u keenay muuqaalka ayaa hadalku wuxuu u egyahay sidii gabay oo kaluu shabah aad mooddaa inuu ku leeyahay, dee nebiguna ma gebi jirin. Markaasee loo kulminayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ana anabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, iyo inuu Allah u yidhi wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah. Gabay maanu barin, umana suuragal ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu gabyaana uma suuragal aha. Waa ishkaal. Ishkaalka caynkaasi culamada qaarkood wuxuu u sababay inay yidhaahdaan waxaa laga yaabaa dabdiga in wax ka beddelan yihiin, ya oo ana nabiyu laa kadibun ama laa kadiba, ana bnu Cabdilmuttalibi, xarakaadku inay markaa ay kala duwan yihiin oo macnuhu u dhacaayo yacni ana nabiyu laa kadibun ama laa kadiba, kolba kii la yidhaahdo ana bnu Cabdilmuttalibi, ba'da dambena la hoos dhigo, ba'da horena ama la kor dhigo amaba markaysa waxa la godo la rafciyo ama waxa weeye fatxa lagu bineeyo. Bacdi baa markaa si ay uga cararaan ishkaalkaa sidaa u xarakeeyey, laakiin tan noocaasi riwaayo saasi ku timi ma jirto. Dhammaan riwaayaadka la soo wariyey waxaa lagu soo wariyey ya yacni biljasmi bisukuuni baa lagu soo wariyey, ana anabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Marka riwaayaadkii axaadiista lagu soo wariyey khilaafsan tahay oo dabdiga noocaasay sheegayaan, yacni mid la soo wariyey maaha. Waa qodob. Waata kale waxay ka imanaya bay yidhahdeen laxni. Culamada qaarkood waxay laxnaa ka imanayo, laxniga ka imanaya waa maxay? Dee waa in xarako laysku taago. Lugatulcarabna in xarako lagu waqfiyo laysku taagaa waa laxni. Nebiguna ma laxnin jirin hadalka, waxa uu ahaa afsaxu nnaas, laxni waa ka caagganaa. Xaraf xarakaysan carabtu iskuma taagto. Laa tabtadi' bisaakinin walaa taqif ilaa bihi qaacidatun laa takhtalif. Ha ku bilaabin xaraf reebban, xaraf reebban mooye mid kalena ha isku taagin. Walaa taqif ilaa bihi qaacidatun laa takhtalif, waa qaacido aan iskhilaafayn weeye. Waatuu naadimku uu yidhi waqfun calaa muxarakin bilxaraka laxnun biijmaacin qabiixun fatrukah. Istaagga laysku taago xaraf xarakaysan, waqfun calaa muxarakin bilxaraka laxnun biijmaacin, Ijmaac bay laxni ku tahay. Qabiixun fatruka, waa laxni qabiixe, bilijmaac bayna ku tahay, fatruka ka tag. Ya shuraaxda markaa waxa weeye shaafiyada qaarkood baa soo naqliyey, sida Ibnu Tilmisaani baa soo naqliyey oo ijmaaca ku soo naqliyey. Shuraaxda qaarkood oo markaysaa markaa sharxay shamaa'isha Tirmidina waa markaysaa iyaguna waa soo naqliyeen oo waxay sheegeen in markaa ijmaac lagu soo naqliyey, sida Baajuuri waghayruhu. Waayahay, markaa saas aawadeed yacni markaa labaduba waa reeban yihiin, laa kadib iyo ana bnu Cabdilmutalib. Marka calaa haada miyayna u ekaanayn rajas? Rajas miyayna u ekaanayn? Miyay noqonayn markaysaa beyt gabaya? Miyayna noqonayn? Waxay yidhaahdeenoo culammadu kaga jawaabeen jawaabta markaa saxiixa ah in la yidhaahdo gabayga loogama jeedo yacni shatri kasta ama beyt kasta wax markaa wasnigiisa waafaqaya in lagu hadlo. Ee gabay maxaa la yidhahdaa? Gabay waxaa la yidhahdaa kalaamun muqafan mawsuunun, waa kalaam qaafiye iyo wasni loo yeelay, yacni qasdan, qasad gabay iyadoo looga jeedo sidaa loo yeelay. Laakiin cala sabiil itifaaq hadday wasnigii waafaqdo gabay maaha. Qur'aankaba waxaa laga helayaa yacni aayad qayb ka mida oo waafaqaysa yacni shatru beyt ama beyt waafaqaysa. Qur'aankuna gabay maaha. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan qasdi gabaynimo inay ku jirto. Ya qasdi gabaynimo inay ku jirtaa ka maqan. Mar haddaan markaa qasdi gabaynimo aan markaa loo odhanin, yacni markaa shatru beyt ama markaa beyt wax wasnigiisa waafaqaya ma noqonaayo in markaysa markaa gabay ay tahay iyo inuu gabiye toono. Waayo daabidkii uu lahaa gabaygu baan ku dhammayn. Yacni markaa tanna saasaa laga odhanaya, ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, iyo ta dambaynu arki doonno ee xadiiska dambe ku sugan, hal anti ilaa isbacun damiiti wa fii sabiili illahi ma laqiiti. Culamada qaarkoodoo jawaab kale kaga jawaabay waa jiraan oo yidhaahda markaa rajas weeye, rajaskuna gabayba ma aha, yacni markaa calaa qawli culamada qaarkood qowlkooda marka lagu socdo, laakiin wejigaasi markaysaga jayid maaha. Muctamadku waa jawaabta hore aynu sheegnay. Rajaskuna sida saxiixa ah waa min ashicri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi ana bnu Cabdilmutalib, ina Cabdimutalib baan ahay. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa Muxamed ibnu Cabdillaahi, waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib. Marka Cabdilmutalib waa awowgii. Waxaa laga qaadanayaa annisbatu ila aljaddi inay bannaan tahay. Ruuxu aabbihii inuu ka boodo waa awowgii u abtirsadaa inaan dhibi ku sugnayn. Mar haddaanu aabbihii diidaynin oo aanu inkirayn ama quudhsanaynin, ee ay tahay uun markaa waxa weeye awowgii inuu caan yahay oo deedna awowga ku abtirsanaayo oo iska odhanaayo markaysaa wakhtiyada qaarkood dee inay hebel baan ahay, isagoo markaa awowgii u abtirsanayo inaan dhibi ku sugnayn ee bannaantaa laga qaadanayo. Sababta markaa nebigu u yidhi ana bnu Cabdilmutalibna waxay tahay bay yidhahaan culammadu, nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii dhallinyaronimo ku dhintay. Nebiga aabbihii Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib dhallinyaronimo ayuu ku dhintay. Sidaas aawadeed dee caan ma ahayn oo dee dad fara badani ma aqoon, maadaama markay da'yaraan uu ku dhintay. Laakiin waxaa caan ahaa nebiga awowgii Cabdulmutalib oo dee carab oo dhammi ma garanaysaa. Ya waa ninkii ceelka Zamzamka qoday, waxa weeye waa nin caanbaxay oo markaysa markaa waxaweye dee yacni dadkii ugu sharafta badnaa, yacni markaa ka mida Quraysh markaa ugu sharafta badnaa, mashhuurna ahaa oo caan ahaa. Markaa sidaas aawadeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u yidhi ana bnu Cabdilmutalib uu yidhi. Xadiiska 52aad, can Jundub ibni Sufyaana Albajaliyi radia allaahu canhu qaal asaaba xajarun isbaca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Jundub waxa uu yidhi asaaba xajarun, dhagax baa haleelay isbaca rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, fartii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, waa far ka mida faraha yacni markaa addinka. Fadamiyat, markaasay dhiigowday oo dhiig yeelatay, dhiig ka yimi. Markaa siduu ku haleelay waxay tahay nebigaa ku turunturooday calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa marka waxa weeye dhaguxu addinka yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam ama faraha addinka nebiga ka mida uu dhiigga uga keenay.
Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal anti ilaa isbacun damiiti? Adigu miyaa tahay ilaa isbacun, far mooyaane wax kale miyaa tahay? Ma tihid baa looga jeedaa, far mooyaane wax kale. Istifhaam bimacna nafyi, siiqada ayaa su'aal ah, macnuhuna wuxuu u dhacayaa nafyi buu dhacaya, ay maa anta ilaa isbacun, ma tihid mooyaane, far mooyaane wax kale ma tihid, fartaasoo damiitii dhiig yeelatay. Jumladaasi sifo waxay ka tahay isbaca. Wa fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay iyo jihaadka Ilaahay buu ku sugan yahay, maa laqiiti ay aladii laqiitihi, kii aad la kulantay. Marka fii sabiili illahi waxay noqonaysaa khabar muqadamay noqonaysa, maaduna mubtade mu'akharay noqonaysaa maada mawsuulada. Jumlada ka dambaysaa waa silatu lmawsuul. Marka wa fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay bay ku sugan tahay iyo jihaadka Ilaahay bay ku sugan tahay, maa laqiiti ay aladii laqiitihi, kii aad la kulantay. Bimacnaa dhibta ku soo gaadhay, kulay ku tahay dhagax lagu turunturoodo iyo kulay ku tahay dhibaatooyin kaleba, yacni jihaadka Ilaahay bay ku sugan tahay, waddada Ilaahay loo jihaadayo, oo taasaa dabeedna sawaab iyo ajar laga helayaa. Oo wixii qofka ku gaadha yacni taaca iyo jihaad markuu u socdo, waxay noqonaysaa dee in laga sawaabinayo, laga ajar siinaayo. Oo hadduu markaa waxa jihaad u socday oo dabeedna markaa ay wax ku gaadhaan, kulay ku tahay dhagaxuu ku turunturooday, wuxuu ku helayaa sawaabkii jihaadka laga helay uu ku helayaa. Wa fii sabiili illahi, waddada Ilaahay buu ku sugan yahay, maa laqiita ay aladii laqiitihi, kii aad la kulantay. Muttafaqun calayh. Isbaca iyo usbuca iyo luqaad badan baa iskaga bannaan. Hamsada saddex xarakaa ku bannaan, kordhig iyo hoosdhig iyo godaal. Ba'da ku saddexda ana saddexa xarakaa ku bannaan, kordhig iyo godaal iyo hoosdhig intaba. Waa sagaal luqo. Wa hamza unmulatin sallis wa saalisahu attiscu fii usbucin wakhtin biusbuuci. Waatuu naadimku uu yidhi: wa hamza unmulatin sallis wa saalisahu, hamsada unmula ku sugan waa anaamil mufradkeedii. Yaa unmula hamsada ku sugan, sallis saddex xarakee, wa saalisahu xarafka ku saddexdaana saddex xarakee, attiscu sagaalkaas unmula. Marka hamsada iyo xarafka ku saddexdoo miimka ah, ka labaad waa reeban yihin, ka ku saddexdoo miimkaana saddex xarakee, saddex saddex lagu dhuftay waa sagaal, waa sagaal luqo. Ya tan marka saddex xarake lagu banneeyo, ka ku saddexdaana saddex xarake lagu banneeyo, sagaal luqaa ka imanaya. Saddex saddex lagu dhuftay, salaasun fii salaasin tiscun, waa sagaal. Attiscu sagaalkaa luqo fii usbuucin, usbuuc bay ku sugan yihiin. Oo iyagana saas si la eg, hamsadana saddex xarakee, ba'da ku saddexdaana saddex xarakee. Attiscu fii usbuucin wakhtin biusbuuci, usbuucna ku khatimo. Dammada inaad ishbaaciso, aad dhergiso, aad jiiddo oo dabeedna wow soo galo, waa luqo tobnaad ay dheeraad la tahay. Markaa si aad u xarakaysaba, yaa ba'da iyo hamsada si aad u xarakaysaba ku gefi maysa, si kastaad ugu dhawaaqdo waad asiibaysa. Tee ugu fasaaxo badan? Waxaa ugu fasaaxo badan in hamsadana la hoos dhigo, ba'dana la kor dhigo, waa afsaxuhaa. Kuwa kalena waa fasiix. Afsax iyo fasiix baa kala jira. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam jihaadkii in fari markaa waxa weeye dhagax ku dhacay farfarihiisa ka mid ah, dabeedna dhiig ay yeelatay. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkan yidhi: hal anta ilaa isbacun damiiti wa fii sabiili illahi ma laqiiti. Marka waxaa laga qaadanayaa yacni siiqada ha u ekaado, yacni beyt markaa ha u ekaado rajaze, laakiin markaa gabay ma aha. Waayo qasdan nebigu calayhi salaatu wasalaam uma odhan, cala sabiili itifaaq bay ugu beegantay, yacni wasniga cala sabiili itifaaq bay ugu beegantay. Mar haddii markaa cala sabiil itifaaq ugu beegantayna lama odhanaayo waa gabay, markaa la odhan maayo. Baabka 27aad, baabu maa jaaa fii sifati nawmi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri ma kii sheegistiisa la sheegayo u baab yahay, jaa'a ku yimi fii sifati nawmi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, hurdadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam uu seexan jiray sifadeeda wixii ku soo arooray ku yimi axaadiis. Xadiiska 53aad, can Xudayfata radia allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam ida awaa ilaa firaashihi qaal: allaahumma amuutu wa axyaa. Xudayfa waxauu yidhi Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaan jiray, idaa awaa ilaa firaashihi, hadduu faraashkiisa u iisho oo uu tago, qaala mid yidhaahda ayuu ahaa: Allaahumma ilaahayow, amuutu waa dhimanayaa, wa axyaa waana noolaanayaa, waana dhimanaya waana noolaanaya. Oo la yidhaahdo dee amuutu waa dhimanayaa, wa axyaa waana noolaanayaayo, bimacnaa waxa weeye noloshii bacsiga laga tilmaamaayo. Ama la yidhaahdo dee waawgu tartiib ma faa'iideeye, waxaa laga tilmaamayaa yacni markanna waa noolaanayaa, intan horena waa noolaanaya, dabeedna waa dhimanaya. Cagsigana waa loo fasiray in la yidhaahdo amuutu waa dhimanayaa, wa axyaa waa noolaanayaa, bacda almowt baa noolaan doonaa, ilaahay soo saari doonaa, dabeedna noolaanaya. Waida stayqada, hurdada lafteeduna waxay ka dhigan tahay nooc mowt oo kaley ka dhigantaho shabah ku leedahay, annawmu akhulmowt. Soo jeedka la soo toosaana waxay ka dhigan tahay yacni markaa nolol oo kaley ka dhigan tahay. Waida stayqada, markuu baraarugo, qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa la gaara, alladii kaasoo axyaana na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa markuu na dilay dabadeed, yacni markuu geeri noo keenay dabadeed ilaaha na soo nooleeyey baa markaa mahadii u sugnaatay. Oo dee hurdadii markaa ayaa ka dhigan geeri oo kale, baraarugii hurdada laga toosaayey oo laga baraarugayeyna nolol oo kale ka dhigan tahay. Wa ilayhi annushuur, xagga allaah ayuu ahaaday annushuuru, yacni soo saarkii oo markaa noolayntu ay ahaatay. Yacni marka laysa soo nooleeyo xagga allah bay ahaatay xisaabta iyo abaalmarintuba, oo ilaahay baa markaa khalaa'iqda xaggiisa loo celinayaa oo isaga abaalmarinaya. Marka hurdadii waxaa lagu xasuusanayaa, yacni geeridii baa lagu xasuusanaya. Baraaruga hurdada laga tooso oo laga baraarugana waxaa lagu xasuusanayaa bacsigii iyo soo saarkii baa lagu xasuusanaya. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa xadiiska soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa marka la seexanayo in la yidhaahdo allaahumma amuutu wa axyaa. Dikrigaasna wuxuu ku soo arooray hurdada habeenkii buu ku soo arooray. Markuu habeenkii seexanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu odhan jiray allaahumma amuutu wa axyaa. Markuu toosanayo inuu odhan jiray alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Waxaa laga qaadanaya adkaartaas in dikri lagu seexdo oo dikri lagu tooso ayaa laga qaadanaya. Yacni markaa dikriga ilaahay la farabadiyo, yacni xilli kastaba yacni dikri lala yimaado. Marka la seexanaayo dikri baa lala imanaya, ilaahay baa la xusaya. Marka la baraarugana ilaahay baa loo mahadnaqayaa oo nicamkiisa looga shukrinayaa. Nicamka ilaahayna waxaa ka mida hurdada iyo marka waxa weeye inuu ilaahay marka horena hurdo u keenaayo dadka, marka dambena markaysa markaa uu soo celinayo, yacni markaa baraarugoodii iyo soo jeedkoodii uu soo celinayo, iyagoo marka waxa weye nashaad iyo firfircooni helay. Marka ilaahay baa loogu mahadnaqaya, ilahayna waa la xusaya. Ya yacni marka waxa weye dikri baa lagu seexanaya, dikrina waa lagu toosi. Axwaasha oo dhanna nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyadiisoo dhan buu ilaahay xusi jiray. Kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaanih, ilaahay buu xusi jiray wakhtiyadiisoo dhan. Taariikhda nebiga sala allahu alayh wasalam sida looga warrama cid looga warramay ma jirto. Ya iminka cidda tidhaahdo cid baanu taarikhdooda ka warramaynaa, waxay ka warramaan waxyaalo kooban. Laakiin nebiga maxaa laga warramaa? Kullu daqiiqin wa jaliil, wax kastaa laga warramaa. Yacni hadalkiisii o dhan baa la sifaynaya. Muxuu gabayga ka yidhi, muxuu kaftan ka yidhi, muxuu reerihiisa kula hadlay, muxuu dadka kale kula hadlay, muxuu ku khudbadayn jiray, ya muxuu hoos u yidhi, muxuu sare u yidhi, axwaashiisa muxuu samayn jiray, markuu soo galo muxuu odhan jiray, markuu baxa muxuu odhan jiray, guriga markuu joogo muxuu odhan jiray, muxuu samayn jiray, camalka uu qaban jiray markuu gurigiisa joogo maxay tahay, markuu seexanayo muxuu odhan jiray, markuu tooso muxuu samayn jiray, markuu wax cunayo, markuu wax cabbayo, markuu dad qaabilayo, markuu dabad u soo baxo, markuu masjidka gelayo, markuu ka soo baxaayo, yacni axwaashiisoo dhan. Xataa markuu fadhiisanayo siduu u fadhiisan jiray, markuu jiifsanayo siduu u jiifsan jiray. Ya yacni sida looga warramay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa iyo siiradiisa cid looga warramay ma jirto. Haddii lahay cid baa laga warramayaa oo la sifaynaya laga warramaya, axwaal kooban baa laga warramaya, aqoontiisa, cilmigiisa, baxsigiisa, kadaagi, yacni waxyaalo kooban baa laga warramaa. Hadduu dagaalla galay markaysaa cidda laga warramaayo, yacni dagaalladiisa iyo siduu ahaa, laakiin axwaashiisa kale markaysaa tafaasiishiisa lama galo. Laakiin nebi Maxamed bikulli umuurihi dhammaan baa laga warramaa. Xataa axwaasha qarsoon waxay ka waraysan jireen saxaabadu, dumarkiisa ayay ka waraysan jireen.
Waa inoo iman doonaa xadiiska odhanaaya nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu guriga joogo muxuu qaban jiray. Ya yacnii cibaadadiisa iyo dikrigiisa iyo wax axwaasha marka uu la imanaya markuu gurigiisa joogo ayaa saxaabadu ka waraysanayeen zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam ka waraysanayeen. Xataa marka hoos markaa wax u yidhaahdo waa aynay maqlayn, yacni waxay dooni jireen saxaabadu inay ogaadaan. Kullu daalika waxay u doonayeen si ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu daydaan oo u raacaan. Waa tamaam aliqtidaa. Xadiiskii 54aad, can Caayishata radia allahu canha kaana rasuul lah sala allahu aleyh wasalama kaana ida awaa ilaa firaashihi kula leylatin jamaca kafayh. Caaisha waxay tidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa awaa ilaa firaashihi, markuu gogashiisa u iisho inuu gogashiisa ku seexdo, kulla leylatin habeen kasta, jamaca kafayhi, labadiisa cukur mid isu keena buu ahaa. Yacnii labada yacni kaf waxaa laga tilmaamayaa waa inta jaraqsatayda ka sarraysa ee baabacada iyo faruhuba ku yaalliin. Dadka qaar waxay ka cabbiraan af Soomaali ahaan cukur. Labadiisa kaf ama labadiisa cukur ayuu kulmin jiray, bimacnaa gacmaha intuu isaa isu saaro ayuu baabacooyinkiisu ku akhrin jiray. Fa nafasa fiihimaa, waa ku tufi jiray. Waxaa loo jeedaa neef wax yaroo candhuufi la socoto ama candhuuf sidaas aanay la socon. Fa nafasa fiiha, waa ku afuufi jiray ama waa ku tufi jiray. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waa neef walaysa macaha riiq, candhuufi ma wehelisay yidhahdaan. Bacdu ahlicilmi saasay ka cabbireen. Culamada qaarna waxay leeyihin hadday candhuufi weheliso waa qoyaan yar oo aan la dareemaynin, laakiin maaha markaysa markaa dee candhuuf markaysaga markaa muuqanaysa in lagu tufayo maaha. Fa nafasa fiihima, waa ku tufi jiray ama waa ku afuufi jiray labada baabaco gudahooda. Wa qara'a fiihima, waa ku akhrin jiray qul huwa allaahu axad, suurat alikhlaas buu ku akhrin jiray. Waxaa loo jeedaa suuraddoo dhan, looma jeedo qul huwa allahu axad intaasoo keliya ku akhrin jiray, laakiin waxaa loo jeeda asuura, suurat alikhlaas. Qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi alfalaqna waa ku akhrin jiray, waa suuraddoo dhan. Qul acuudu birabbi innaasna waa ku akhrin jiray, yacni suurat alikhlaas iyo mucawidataynku ku akhrin jiray. Suma masaxa bihima, intaa dabadeed wuxuu ku masixi jiray labada markaa baabaco ma istataaca min jasadihi, wuxuu kari karo oo jidhkiisa ka mida ayuu ku masixi jiray. Jidhkiisa intuu awoodi karuu ku masixi jiray. Yabda'u bihima ra'sahu wa wajhah, wuxuu ka soo bilaabi jiray madaxiisa iyo wejigiisa. Baabacooyinkiisa wuxuu ku akhriyey mucawidataynka, labada qul acuudu iyo qul huwa allaahu axad. Saddexdaa markuu ku akhriyo oo uu ku afuufo ayuu dabeedna markaa madaxa iyo wejiga soo marin jiray iyo intuu awoodi karay jidhka kale ah. Wamaa aqbala min jasadihi, iyo wixii soo qaabila ee jidhkiisa ka mida, waa intuu kari karo ee soo qaabilaysa. Jidhkoo dhan inuu wada marin jiray ma jirto, ma soo aroorin. Laakiin ma istataaca la yidhi. Maxaa lagu fasiray deedna ma istataaca? Yabda'u bihimaa ra'sahu wajha wamaa aqbala min jasadihi. Marka dhabarka iyo xaggaa iskuma kellifi jirin inuu markaa mariyo. Yasnacu dalika halaasa maraatin, sidaa wuxuu samayn jiray saddex mar, saddex goor buu samayn jiray. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu seexanaayo inuu labada baabaca ku akhrin jiray qul huwallaha iyo qulaacuudiyada, dabeedna ku tufi jiray. Haddaba waxay isweydiiyeen culammadu, ma tufitaankaa la horraysiinaya mise qiraa'ada? Bacdu alculamaa baa waxay yidhahdeen may, tufitaankaa la horraysiinayaa. Marka waxaweye la afuufo dabadeed ayaa marka waxa weeye markaa dabeedna la akhrinaya, qiraa'ada dambaynaysa. Laakiin saasi saxiix ma. Waxay ka qaateen fa nafasa fiihima wa qara'a fiihima, oo qiraa'adii baa la dambaysiiyey. Laakiin sida saxiixa ah waa in qiraa'adu horraynayso, waayo afuufis keliya ama tufis keliya oo aan qiraa'a wehelinin oo qiraa'adii ka dambayso faa'ida kuma sugnay culamada qaarkood yidhahdeen, faa'ida kuma sugna. Waawguna tartiib ma faa'iideeyo, waawgu waa limutlaqi iljamci wa qara'a fiihima. Calaa haada waxay noqonaysaa qiraa'ada iyo nafsiga waxaa horraynaya qiraa'ada horraynaysa. Marka waxa weeye taas yadaabaa sunna oo caynkaas ayaa la samaynayaa. Waxaana sunnaa habeenkii markaad seexanayso saddex goor inaad saas samayso oo aad madaxaaga iyo wejigaaga iyo wamaa aqbala min jasadik Aad ku masaxdo oo aad mariso saddex goorna sidaa aad samayso, taas iyadii waa sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam. In la sameeyaana waa fiican tahay, waa in lagu dadaalaa aan laga tegin, waa in lagu dadaalaa oo aan laga tegin. Ku dayasho nebiga lagu dayanayo daraaddeed iyo itibaac nebiga la raacaayo waa in saas yadaa markaa loo sameeyaa. Waxayna soo aroortay hurdada habeenkii bay ku soo aroortay, hurdooyinka kale kuma soo aroorin. Wa kadalika kuma soo aroorin nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha markuu ka baxo inuu sidaasoo kale intuu ku tufo gacmihiisa inuu marin jiray jidhkiisa. Sunnada nebiga kama mid aha, sunnada nebiga kama mid aha. Marka shay aan sunnadii ahayn waa inaan sunnadii lagu shabbihin oo caynkaa aan la samayn. Qofku hadduu xanuunsanaayo oo dee ruqya ahaan isugu tufaayo, yacni wakhtigan waa inaanu si gaara iltizaam inuu ku sameeyo, u ilaaliyo si ay sunno tahay oo kale, waa inaanu samayn. Ee waxa weeye yacni xilliyo kala duwan buu isku tufi karaa qofkii markaysa markaa dee xanuun isaga tufaya. Laakiin sunnanimo markay noqoto, sunno wakhtigan ma aha. Salaaddu marka laga baxo in la isku tufo, in la akhriyo qulhullaha iyo qulaacuudiyada waa soo aroortay, aayatu kursiga in la akhriya waa soo aroortay salaadaha marka laga baxo. Wa khaas ahaanna waxay aad yacni sii xoog badan maqribka dabadiisa iyo subaxa dabadiisa in marka waxa la akhriyo. Awqaadda kalena waa soo aroortay, waa la soo wariyey. Calaa kulli xaal culamada qaar waa quweeyeen awqaadda kale lafteeda. Marka laakiin in laysmarmariyo yacni laysat min asunna, sunnada kama mid aha. Wakhtigay sunnada tahay waxa weeye waa habeenkii marka la seexanayo firaashka la tago, wakhtigaasay sunno tahay in saas iyadaa la sameeyo. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.